Meesha lugtii aan ka soo bilaabnay, tawxiidka aan ku soo dhawaaqeynay, waxaan insha Allah ducadeena iyo niideena insha Allah mar walba garabkiina taagannahay, waa idiin soo ducaynayna insha Allah. Haddaan imaan karin insha Allah waan soo baxeynaa, haddaan soo biibi karin insha Allah waan soo biibeena, waa imaanaynaa Ilaahay. Laakiin dadka muslimiinta waxaan dhihi lahaa, muslimiinta waxay meel ugu oogeen gaalo yahuud, nabiga aflagaadeen, nabiga kortoon ku tilmaameen. Marka labaad dhulkii muslimiinta oo qibladii muslimiinta ugu horeysay ayaa gaal yuhuud la siiyey. Markaan waxnu horsan male, gaali muslim markaan way kala baxeen. Dadka muslimiinta waxaan ugu baaqi lahaa, dhalinyarta waxaan dhihi lahaa, hal madoobo mid hal noqdo. Waxaan dhihi lahaa markaan hadalkeena waxaan kusoo gabgoynaa insha Allah, dhalinyarta Soomaaliyeed ha midoobaano, gaalada laga soo horjeedsado male gaal way israacday.
Adeerka loo dhiibay. Caalamul islaam fariin u dir, fariin. Caalamul islaam fariin u dir.
Saxib kaas tag, afkiis tag, yirisow boorka tag tag.
Bismillahi الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan salaamaya kullu muslim ama meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay gaaladii waa madowday, muslimiinta maxay u jiifaan? Maxaan la jiifnaa? Yaan la jiifnaa? Noo sheega. War Ilaahay aan barana oon iska qabana gaalada. War meel kasta Allah, dad muslim baanu nahay 100%. Soomaali maanta muslim wax iyada ugu dhow ma jir. Annagaa muslimiin ah, meel kasta aan joogna gaaladaan aan iska dheerayno, muslimiintayna waa heshiin karnaa, waana heshiinaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Sidee ugu xuntii marka arrinta ku saabsan in Qudus looga dhigo caasimadda Yuhuudda laga dhigo?
Inaan caasimadda Yahuudda laga dhigo Ilaahayna ma dhihin, mana dhahaayo, Ilaahay mana yeelaayo.
Anakan miyeelan
Caasimadda muslimiinta waa ku soo noqonaysaa aakhir dambe, waana soo noqonaysaa.
waana soo noqon.
Allahu akbar.
Haye boorka toosi ninka, hayo boorka toosi. War xanaftaasi gaala. Haye waxaan boorka tuki boorka inta iska kala boorka lex. Macalinka boorka lex.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها المؤمنون بالله ورسوله، waxaad u jeedaan gaalada marba xaalad ay kasoo gudbaysay, xaalad kale u gudbaysay. Maanta waxay gaarsiisay in ay midowdo, aynana tusto inay mid ay tahay. Markii horeba ay midaysanaayeen ee islaamkii cadaawadiisa ay u midaysanaayeen. Haddana nimankan oo yahuudda ah meeshaas ay qabsadeen, Alla subxaanahu wa tacaala ayaa sheegay collaytan islaamna la collaytamo midda ugu daran waxaa waa yahuud waay. Ina ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu lyahuuda waannasaara, uu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Diin iyo islaamna muslimiin hala la collaytamo haddii la yidhaahdo, yahuud kow bay ka tahay. Marka waad og tihiin masjidkaas masjid oo ku weyn oo agteeni waa qibladeeni labaad. Marka dhallinyarada oo diinta islaamka lagu badbaadin lahaa, waa xoogii diinta islaamka lagu badbaadin lahaa baad. Walaalayaal, ayuha almu'minuuna billahi warasuuli, waa laidin mashquuliyey. Waxaa ku mashquuliyey ciyaaro iyo koox koox iyo waxyaabo waxba ka jirin baa laidin mashquuliyey. Wax allaala wixii la keeno idinkaa laidinku mashquulinaya. Maskaxdiina ma qaybsanto. Walaalayaal, diintiina u soo jeesta oo ka tarjuma diinta islaamka. Berri waxaa waaye waxaad arki doontiin annaga oo macnaha nala kala dilay, waana kala dileen.
Wax laba dowladooda maanta oo xiriir leh oo isku fiican oo muslimiin ah ma jiraan. Walaalayaal, waad ogtihiin muslimiinta dhexdooda dhibaatada ka jirto. Waxaa idin sheegayaa inaad fikirkiina aad bedeshiin oo Ilaahay ka cabsatiin. Wallaahi bilaahi, qof walba maanta joogo waa lala xisaabtami doona, Ilahay waa la xisaabtami doonaa. Walaalayaal, fikirkiina saliimkaa la soo baxa, fikirkiina saliimkaa la soo baxa, islaamka ka tarjuma, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay markii laga cabsado, qof markii wax loo abuuro uu ogaado ayuu macnaha islaamka ka tarjumi karaa. Islaamka inaan ka tarjuma ayaa Ilaahay noo abuuray. Ilahay wuxuu noo abuuray aad ogtihiin. War badan ma geli kari, waxaan uma soo diyaar garoobin. Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada muslimiinta maxay ka samayn karaan arrintaa ku saabsan in Qudus
Dhalinyarada muslimiinta arrintan waxay ka samayn karaan arrintan oo kale. Ha banaanbaxan waa bilow, waa kicin dhalinyarada muslimiinta ee lagu kicinaayo. Ka bacdi macnaha arrimaha markii meel walba saan kacdoonka uu dhaco oo banaanbaxa meel walba muslimiinta joogan uu u dhaco, waxaa dhacayo in arrintan la iska wareysto. Ka bacdi macnaha waxaa abuurmi karo jawi wanaagsan oo macnaha looga hortagayo diinta islaamka lagu badbaadinayo.
Maasha Allah. Hal qof Ninka hal hormariyo baasha waxaa la ixtiraam la rabaa. Weynaanta waxay leedahay mataqaanaa weynaantiisa ninka ha lagu xushmeeyo. Ayaa u banay ninka la sii baldan noqda ninka u banay usbuuc maya لا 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 udhib noqdada udhib udhib ninka udhib sug waxay sug aloo dhiibay wax muhiim ah kaada leeyahay bal
Cabdilaahi waa kaas. Bukhari wuxuu ku imaana.
Cabdullaahi haye ma toosaan baasha la toos haye hala toos haye gadaal bax gadaal haye gadaal bax waxaad ka leexdo haye istoosiye boorka fiiri boorka toosiye boorka intuu badi intuu badi intuu badi intuu badi intuu jido afka hore ka qabo afka hore ka qabo afka hore haa
Ah, sidaada oo
hay may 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 ka leexi war ka leexi ka leexi war ma ku dhagaaya ka leexi meeshaadi waxay rasan dhinac suga dhinac suga hal qof inuu qabtaan rabaa
Muxuu dhahay? Kan gacanta ku leeyahay. Kii waa kan maxaa?
aamus aamus
Kaaga eber waay. Muxuu ku dhahay ii sheeg. Hadal orod si fiican oo micnaha guud ha noqdo sheego si fiican kiilkiisa qaado. Ah. Guud hadduu ku dhahay waxaa.
Laba eri af carabiga ma aragtay waxaan gaarsiin waa moogta annaga keliya annaga ognaa moogta ya hoos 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 dhiga kala jiidale intaas kala jiidale soo jiidano waxar soo jiidano waxar hoos dhiga waxar hoos hoos hoos
Jegtiga dhaaf, jegtiga dhaaf, jegtiga dhaaf.
waxar hoos haa kala jiidano weli lama bilaabin aad ma bilaabin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Magacaygu waa Maxamed Axmed Cilmi. Waxaa meeshan walaalayaal maanta suuqaana keenay waxay tahay qadiyadda Masjid al Aqsa oo ah qadiyad islaam oo muslimiinta oo dhan ka dhaxaysa, sidoo kale al-umma alcarabiya si gaar ahaaneed u taabanaysa, sababtoo ah Qudus waa caasimad Falastiin oo dowlad muslimiin ah, dowlad muslima oo dowlad carbeed ah. Sidoo kale qadiyaddan waxay aad u taabanaysaa dhammaan muslimiinta adduunka jooga oo dhan. Walaalayaal, waxaan arkaynaa maantay ummadda muslimiinta dhibka maanta socda haddama bilaaban. Walaalayaal, dhibka waxuu bilowday 100 sano ka hor markii Ingiriisku ay ninka la yidhahdo wacdi Balfoor ama ballantii loo yaqaanay Balfoor ay sameeyeen oo ay Yuhuudda ku beereen Qudus, inta keeneen adduunka kale ka soo aruuriyeen, ay Qudus ku soo beereen oo halkaas ay keeneen. Waxaa gaaladu markaa ilaa reer galbeedku ilaa hadda ay nagu wadeen oo ahayd sheekadu ay ahayd in magaalada Qudus qaybta galbeed laga doono caasimada Yuhuudda, qaybtee bari la sii Falastiin.
Waxay soo socotaa arrintaas ay soo socotaba maanta waxay maraysaa inay reer galbeedkii oo dhan leeyihiin oo Donald Trump oo ugu weyn yahay ay leeyihiin waxaa la siinayaa Qudus oo idil labada dhinacba waxay caasimad u tahay Falastiin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa looga dhigaa caasimad ayaa looga dhigaa Israa'iil. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa mushkiladdu waxay ka taagan tahay waxay tahay madaxda muslimiinta oo ah dad kursigooda keliya fiirsada oo kursigooda ka fakara oo aan ahayn dad shucuubta muslimiinta ah danahooda ka shaqeeya. Waxaad og tihiin safaarad inay ku leedahay Israa'iil, inay ku leedahay Masar. Waxaad og tihiin inay Urdun ku leedahay safaarad oo ah waddamo carbeed oo muslimiina oo deris la ah. Waxaad ogtihiin waddamo badan oo carbeed oo kale inay hadda rabto inay safaarada ka furato. Waxaad kaloo ogtihiin Sacuudiga iyo waddamo badan oo Masar ay ka mid tahay oo Urdun ay ka mid tahay inay oo duwal khaliij qaarkood ay ka mid yihiin inay maanta u ordayaan si cilaaqaad ula yeelan lahaayeen Israa'iil. Walaalayaal, waxaa lagu mashquuliyey muslimiinta inaan isu dagaalno Shiica iyo Sunno si waxa waaye qadiyadda Falastiin meesha looga saaro. Waxaa kaloo lagu mashquuliyey xuruub iyo dagaalaad in laga furay waddamo badan oo muslimiinta ka mid ah sida Falastiin, ninka la Lubnaan iyo Liibiya iyo Syria iyo Yaman, waddamo badan oo ka mid ah inay gubanayaan muslimiinta si loo mashquuliyo muslimiinta, looga mashquuliyo qadiyadda Falastiin. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, ilaa hadda madaxda Carabta iyo muslimiinta waxay ka bixi leeyihiin waan cambaaraynaynaa, mid yidhahda waan cambaaraynayaa iyo waan ka xumahay iyo waan arrintaas walaac baan ka muujinaynaa iyo waan ka digaynaa iyo waxyaabo lamid ah. Ilaa hadda waddan si saxa uga hadlay oo si wanaagsan uga hadlay waxaa ka jira dalka Turkiga, madaxweynaha Turkiga Erdogan, khayr badan. Walaalayaal, wadamo badan muslimiin ah ayaa waxaa ka socda banaanbaxyo noocaana. Jimcatul ka mid ayaa banaanbaxyo ka socdaan, wadamo badan oo reer galbeedka ka mid ah xataa way ka socdaan, New York ayay ka socdaan, wadamo badan fara badan. Waxaana hal ku dhig shacabka ay ka dhigteen: الشعب يريد تحرير الأقصى، الشعب
يريد تحرير الأقصى، الشعب يريد تحرير.